Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, fasalka saddexaad, dugsi sare ama form 3, maadada ganacsiga, business. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa weli cutubkeenii saddexaad, kaa oo ka hadlayay production and insurance, oo ah wax soo saarka iyo caymiska. Haddaba waxaan gudagalaynaa marka cashirkeenii shanaad, qaybtiisii koowaad, oo aan ku baranayno waxa la yidhaahdo insurance, oo ah caymis. Waayo, haddaba marka waxaa muhiim ah markaan caymis ka hadlayno in aan bal sharax guud ka bixino waxa uu yahay caymis. Sida caadiga ah aan wada garanayno, caymisku waa heshiis siyaasadeed oo ay suubiyaan shirkado caymis, kaasoo dhex mara qof u baahan caymiska si looga hortago khataraadka iyo mashaakilaadka ku imaanaya. Marka shirkadaas caymiskana waxa ay ka rabto qofkan kaleeto oo la cayminayo waa in uu bixiyaa dakhli si looga maareeyo khatarada berri ku imaada. Insurance is defined as a contract insurance policy where one party insurer agrees to pay another party. Marka waa heshiis laba dhinac dhex maraya, oo ah qof shirkad caymiskii suubinaysa iyo qof loo suubinayo wixii khatar ee ku yimaada ee saameyn ku yeesha si looga caymiyo. Marka qofkaasi wuxuu yeelanayaa premium, oo ah in uu helo macnaha wixii dhibaataha oo soo gaara in laga caymiyo oo wixii uu bixiyey looga caymiyo. Marka sida iska caadiga ah, inta badan waxyaalaha dhibaatooyinka ah oo aanan la filayn inay dhacaan horta maahan wax laga hortegi karo, laakiin qaabka ugu habboon ayaa ah in la bixiyo labadan qof, yacni qofkan caymiska galaya iyo shirkadda caymiska, yacni inay heshiiskaasi markuu dhex maro ay ilaa iyo xad ku dadaalaan in dhibaatadaasi dhacday la yareeyo ama siyaabaha ugu habboon looga hortago. Marka maahan sideedaba dhaqaalahaas la bixinayo oo shirkadda caymiska la siinayo 100% in ay meesha ka bixin karto ama ay baabi'i karto wixii dhibaataha ee ka imaanaya. Sometimes we can get some protection even the most careful people experience events. Xataa dadka qaarkood marka inta badan loo fiiriyo oo waaye aragga ku noqday dhibaatooyinkan soo noqnoqda ee ay ku dhaca, sida matalan shilal baabuur, waxaa ku dhacaya burbur, waxaa ku imaanaya gaadiid oo iyaga leeyihiin, kaasoo marka sababaya khasaare maaliyadeed. Marka khasaarooyinkaasi dhacaya ee aanan la filanaynin ee ku saabsan nolosha khataradeeda ah, muxuu ahayto, waa riski oo keenaya inay wax lumaan and cannot be entirely controlled. Mana ahan mid gebi ahaantiisba meesha laga saari karo ama la baabi'in karo. Macnaheedu meeshan waxaan ka fahmaynaa waa qaab wanaagsan in shirkad caymis ay u suubiso, muxuu ahayto, dad caymis inay u suubiso, ha walow oo aan arki doono inuu noocyo badan caymisku uu kala leeyahay, laakiin macnaheedu maahan marka in dhibaatooyinkaasi la wada controli karo ama la wada ilaali karo. Waayo, tusaale waxaan usoo qaadan karnaa marka baabuurta yaryar ama baabuur sidiisaba wuxuu leeyahay xargo la xirto markii uu ku fadhiisto qofka kursiga, ama darawal ka ahaado ama qofka kaloo baabuurka saaran. Marka taasoo kale waxay suurtageli kartaa markaad xiratid xarigaas, yacni in khatartii ay yaraato ay keeni lahayd in dhibaato ay dhacdo ama muxuu uu dhaawac yimaado. Laakiinse shilalku can be eliminated entirely, laakiin shilalku maahan gebigoodba kuwa la baabi'i karo. Meeshaas waxaan ka fahmaynaa inta bini aadamka oo jiro khatartuna waa ay jiraysaa. Waayo, mid walboo naga mid ah markaas sideedaba waxuu la kulmaa, muxuu ahaa, waxa la yidhahdo shilal ama khasaarooyin maalin walbaaba, taasoo aan waayo arag unahay, wax badanna aan ka dhaxalno, waana aragnaa meele ay ka dhacayaan ama cida ay ku dhacayaan. Marka shaksigu maahan inuu ku guuleysanayo, muxuu ahayto, inuu helo amni maaliyadeed, laakiin waxa muhiimka ah ayaa ah qorshe in lala yimaado, taasoo lagu maareynayo khatarta iyo wax walboo mashaakilaad oo aan la filanayn inay imaadaan. Marka si taas loo suubiyo waxaa waaye In qorshaha ugu fiican ee qofkaasi, tusaale haddaan soo qaadano, markii gurigeena aan ka hadlayno oo kale, caymiskiisa ama qof guri uu leeyahay oo kaleeto, wuxuu aad ugu dadaali karaa wax allaale iyo wixii khatar gurigaas ku keeni kara ama keeni kara inuu dab ka dhasho. Meelaha ay ka imaan karto waxaa ka mid a jikadaa ka mid a, waxaa ka mid a dabab meelal dayacan yaallaa ka mid a, waxaa ka mid a fiilooyin fiiqan oo kaleeto. Marka qofka mas-uuliyad ayaa saaran intuusan caymis gelinba ka hor. Caymisku waxa ay suubinayaan waxaa waaye qarashaadkaas gunada yarta ah ee heshiiska shirkadda caymiska kula gashay, markii dhib aadan lama filaan ah, ilan meelo aadan filin oo ka imaan karaa, in dhibkaasi markii uu dhaco ay kuu suubiso caymis wixii aa ku bixinaysa, inkastoo qaababka caymis ee shirkadaha u macaamilaan ay kala gedisan yihiin. Waaya, insurance is meant to safeguard. Muhiimadda marka laga gol leeyahay caymisku sidiisaba ayaa ah in yacni wax la xanaaneeyo ama wax la badbaadiyo. Ilaahay ayaa ah kan wax badbaadiye, laakiin Ilaahay xad in lala tacaalo masiibo ama mushkilad walba oo timaado. Ugu yaraan financially, should certain things happen, waxa dhibaatada ugu yar ee ku imaan karto ayaa ah dhinaca maaliyadda. Marka midka ugu horeeya ee khayraad ahaan ama ilaha wax laga helayo use loo isticmaalayo in lagu maareeyo waxa aanan la khasaarooyinka aanan la filanaynin is emergency saving. Waxa ugu mudan ee khatartaasi lagu maareynayo aan la filanaynin ama khasaarahaas imaan kara ayaa ah in la suubiyo emergency saving, yacni akoon sida akoonada dadkay u suubistaan, mid oo deposit oo lacag dhiganayo oo kale, mid akoonada withdrawal, noocyo badan ay leeyihiin. Laakiin emergency saving waa akoon gaar ah inuu u suubisto shaksiga ama qoyska ama qolada u baahan markaasi in caymis helaan. Emergency saving marka waa mid muxuu ahayto ugu yaraan qarashaad in macnaha la save gareeyo 6 bilood oo kaleeto, si emergency saving akoonkaas ama akoonkaasi mushkilad walboo timaada si loogula tacaalo with the smallest unpredicted expense, qarashaad aanan macnaha la saadaali karin, waxyaala aan la saali karin markay imaadaan, in qarashaadkii la keedsaday looga hortago dhibaatooyinkaas, such as fixed or replacing, hadday ahaa lahayd mid taagan ama mid la hagaajinayo ama muxuu ahayto waxyaala halaabay ama burburay oo kale, sida frinjeer jabay oo kale. Laakiin against risk larger losses, macnaha laakiin si looga hortago khatarta of large losses ee keenaysa khasaarooyin waaweyn, shakhsiyaadku waxay iibsan karaan caymis. Marka shirkadda ayaad markaas caymis ka iibinaysa, laakiin waxyaalaha yaryarka ah oo qofka uu maareyn karo asaga ayaa ku filan. Laakiin markii uu isdhaho waxaasaa imaan kara, waa in akoonkii savingka ahaa ee qarashaadkii uu haysto ku keydinayay arrintaas caymisuu kula galaa. Kadibna markii dhibaatada khasaaro weyn ay keento ama khasaaro weyn dhibaato ay meeshii timaado, shirkadaas caymiska ah inay ka bixiso. Waayo, insurance is a financial product. Marka meeshaan waxaan ka fahmaynaa caymisku sidiisaba inuu yahay mid maaliyadeed. Haddaba marka caymisku waa mid maaliyadeed. Caymiska waa heshiis siyaasadeed oo la iibsanayo oo uu iibsanayo qof ama shirkad ama dad badan, macnaha si loo wajaho ama looga hortago khatartaas ama masiibadaas ama dhibaatadaas imaan karta. Marka policy is a contract. Marka haddana waa siyaasad taasoo qeexaysa khatarta in la daboolo, how much will be paid for the losses, hadday ahaa lahayd tusaale ahaan khasaarahaas dhacay inta lagu bixinayo. Hadday ahaa lahayd risk covered, all amount of money paid for the loss is known as a coverage. Marka qarashaadkaas qofka uu baxsaday oo dhan oo dhibaatadaas markay dhacdo lagu daboolayo ayaa waxaa loo yaqaanaa coverage, and a various strictly between a policies iyo siyaasado kala gedsan. Haddii ay timaado cover event happiness, the insurance company will make a payment. Yacni haddii ay dhibaato ku timaado qoladii wax baxsanaysay ee shirkadda la macaamilaysa caymiska ah, shirkadduna siyaasad ahaanteeda waxay suubinaysaa inay ku bixiso qarash arrintaasi muxuu ahayto dhibaatada hor dhacday ama khasaaraha dhacday lagu xalinayo. Types of insurance. Marka waxaan soo sheegnay caymiska waxa uu yahay, cidda u baahan, qaabka loo maareynayo iyo in la suubiyo account oo muxuu ahayd saving. Bal haddana waxaan guda gelaynaa marka noocyada caymiska, types of insurance. Waxaa jirta tiro fara badan iyo khiyaaro fara badan oo muxuu ahaa many financial experts will encourage you Oo dad badan ay macnaha many financial experts, khubro badan oo xagga maaliyadda ah, ay ku dhiirigeliyaan inay u baahdaan dhammaan, muxuu ahay, caymis noocyadooda kala gedisan. Yani maxaa lagala jeedaa marka? Qof walba oo mushkilad dhinac badan, dhinacyo kala gedisan ay ka haysan karaan, qoladaas, muxuu ahay, khubrada ah waxay kala talinayaan in ay caymis galaan dadkaasi. Caymisyada marka waan arki doonaa jaantus ahaan. It can be difficult to determine what insurance you really need. Marka aad ayay u adag tahay nooca caymis ee aad u baahan tahay. Tusaale, baabuurkaadii caymis u baahan yahay, gurigaadii u baahan, caafimaadkaadii u baahan, qoyskaadii u baahan, siyaab. Marka aad ayay u adag tahay oo waayo waxaa laga yaabaa dhinacii dhaqaalaha inay mararka qaar kuu suurtagelaynin, siyaabo badan. Waaya, haddaba marka soo iibsashada the right type of amount of insurance, nooca cadadeed ee ku habboon caymis ahaan, by your specific situation, waxay ku xiran tahay inaad doorato xaaladaas adiga aad ku sugan tahay. Tusaale, adigiyo dhinaca dabka uu gurigaada ka haysto oo ay dhacdo gurigaada in korontadii mushkilad dabeed ay ka timaado ama gubasho, yacni meelo haddana inaad baabuur iyo naftaadii aa geliso, markaas waxaa mudan go'aanka ugu habboon ee ay qaadanayso shirkadda caymiska si ay kugu suubiso xal dhibaatadaas timid waa inaad doorataa midka kugu habboon. Markaas waxaa jirta marka factories such as children, tiirar ama rukniyaad aasaasi oo ah. Waxaa ka mid ah oo tusaale aan usoo qaadan karnaa caruurta hadday ahaa lahayd, hadday ahaa lahayd da'da oo kaleeto, hadday ahaa lahayd life styleka oo nolosha dhinaceeda ah, iyo unemployment benefits iyo, muxuu ahayto, shaqo la'aanta benefits play a role when you are building your insurance, muxuu ahayto, portfolio. Dhinacan oo shaqo la'aantaadoo kaleeto ama shaqada oo kaleeto qayb weyn ay ka qaadanaysaa, maxaa door weyn ka qaadanaysaa inaad macnaha caymis suubisatid. Haddaan usoo noqon intoo kaleeto, dhammaan waxyaalahan dhan waa noocyo caymis inaad geshid ah. Da-da oo kaleeto waxaa kamid ah qofka markii uu age noqdo oo kaleeto, dabcan waxyaalo gaar ah u baahanaa. Marka wadamadaas horumar dabcan caymis ay geliyaan. Jaantuskan ayaa ah marka mid si guud inoogu muujinaya bal noocyada caymiska, waayo horaan usoo sheegnay, bal hadda laakiin waa suurad ahaan inaan u aragno jaantuskan. Waxaa ka mid ah mathalan qaybtan dhexe waa types of insurance. Bal fallaaraha eega, mid walbaaba waa nooc ka mid ah caymiska. Haddaan midkan ugu koreeyo aadno, waxaa ka mid ah life insurance or personal insurance, waa caymis shakhsiyeed oo adiga nafsadaada ama shakhsiyadaada inaad caymis gelisid. Waxaa kaloo ka mid ah property insurance wax la dhahaayo oo ayadana hanti ma guurto ama guri ama waxyaalahaas oo kaleeta ah. Waxaa kaloo ka mid ah marine insurance, xagga marineka, macnaha bad ama doon, waxyaalahaas oo kaleeto ama gaadiid loo adeegsanayo badda ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah fire insurance oo isagana ah dabka macnaha oo kaleeto inaad caymiska geshid, ileen dabaa kaca suuqaadu, meesha aad ku ganacsato ka kici karaa, gurigaada ka kici karaa. Anyway, waxaa kaloo ka mid ah liability insurance wax la dhahayo oo ayadana ah waa caymis aad ka qaadanayso deymaha. Mathalan, bangi aad ka qaadanaysaa, bangigaas waxbaad ku wada heshiinaysaan. Marka deymahaas aad qaadanayso caymis ayaa ka gelaysaa berri ka maalin si aysan saameyn ugu yeelin noloshaada macnaha. Oo haddii deymahaas kugu bataan waddamadaas gaar reer galbeedka oo kaleeto, waxaa dhacda in qofka hantidiis dib ay ugu soo noqoto, lala wareego hantidiisii lala wareego. Si aysan taas u dhicinin marka waa inaad gashaa liability insurance waxa la lahayo. Middan ayadana waxaa wayto waa guarantee insurance, waa mid damaanad leh macnaha oo lacagtaas caymiska aad ku bixisay ayaad waxaad u helaysaa hadhow mushkiladda kugu timaado inaan lagu fiirinaynin percentage aad bixisay, ee mar walbaa isla markaas aad ka mid noqoto inaad helaysid caymiskaadii oo dhammaystiran macnaha, ama muddo dheer ku jir ama muddo dhow ku jir. Marka waa mid damaanad leh. Midkaana waa social insurance. Mathalan meel socialka markaan ka hadlayno waa mujtamac. Mujtamac waxa ugu yarna waxaa ka mid ah family, ilmahaadaa ka mid ah. Marka waxaan filaa noocyadaas kala gedsan oo ilaa iyo lixda ah inuu u kala baxo caymiska. Waayo, kan ugu horeeya marka sidaan jaantus kusoo aragnay, bal aan isla wada fiirino life insurance. Marka maxaa waaye? Waa in adiga shakhsiyan naftaada aad caymis gelisid. Marka waa midda ugu muhiimsan ama macaashka ugu fiican leh in adiga nafsadaada aad caymis gelisid. Waxaa ka mid a marka in la daboolo, muxuu ahayto, yani qarashaadkaada, providing for those you leave behind. Ama mathalan adigii ayaa dhintay, marka dad ayaa kaa dambeeya, awlaaddaas oo kale ayay taraysaa macnaha. Adigii haddii meesha inta aad nooshahay caymiskaas aad isgelisay. Waayo marka haddana bal si kooban aan dul marno life insurancega. Waxa waaye muhiimad gaar ah ama faa'iido gaar ah ayuu u leeyahay nolosha.
Oo ay ka mid yihiin sidii lagu dabooli lahay qarashaadka ku baxaya duugta oo kaleeto. Annaga hadda waddan islaamaan nahay, dadkan reer galbeedka marka loo fiiriyo waa adeegsadaan qaabka noocaan ah, oo waayo qarashka qofka lagu duugayo ayaa badan. Tusaale, sanduuq weyn oo qaali ah iyo qabriga dhulkii oo la gadanayo iyo waxyaalo badan iyo sharciyo fara badan halkaasi ka jira. Marka qofku wuxuu ku khasban yahay inta uu nool yaho caymiskaas ku jiro haddana inuu sii diyaarsado duugtiisii, macnaha qabriga marka oo yani oo lacagtii lagu aasi lahay. Laakiin annaga waa ka gudbisannahay, ummad islaamaan nahay, qaab fiican oo dhaqanka iyo shareecada ku salaysan ayaan iskaga warqabnaa. Culture ahaan markii la fiiriyana, qof hadduu naga tago waxaaba laga yaabaa qaarkood inay macnaha beryo socotaba oo xoolo la iska qalo, cid walbaa wax keento. Yani waxaana keenaya, maasha Allah, dhaqankaas wanaagsan iyo diinta islaamka ah. Waayo waxaa kaloo looga sii baahan yahay marka inuu suubiyo asaga ciyaalow ka tegaya iyo dad. Marka dadkaas uu ka tegaya, caruurtaas iyo familkaas, waa inuu ayagana wax u diyaariyaa macnaha uu kaga tegayo. That's especially important if you have a family dependent. Marka taasna waxay muhiim u tahay qofkii qoys leh, laakiin kaan lahayn ma looga baahno macnaha inuu ku bixiyo qarash meeshaas oo mabiil ah. Marka haddaba la qiyaasayo marka cadadda caymis nololeed ee lagu daboolayo mashaakilaadkaas, waxaa loo baahan yahay qofku inuu xusuusnaado marka la qiyaasayo cadadda lacageed ee caymiskaada inaad duruufahaas caymis ee u baahan tahay aad ku daboosho. Waxyaalaha laga maarmaanka ah ee in ay tahay in la xusuusnaado ayaa waxaa ka mid ah, matalan, qarashaadka ku baxayo, muxuu ahay, duugtaada oo kaleeto. Waxaa ka mid ah qarashaadka noloshaada ku baxayo, daily lifekaada, noloshaadan caadiga ah qarashaad ku baxayo. Waxaa kaloo ka mid ah deymaha ka imaanaya, macnaha rahanta oo kaleeto, mortgage payments kuwa taagan. Waxaa ka mid ah deymo lagaaga leeyahay creditka. Waxaa kaloo ka mid ah canshuuraha. Waxaa ka mid ah xanaaneynta caruurta. Waxaa ka mid ah future college cost, mustaqbalka macnaha kolleejooyinka qarashaadkii kaaga bixi lahay, waxaas oo dhan. Waayo haddaba ardayda, marka caymiska waxaan u kala saaraynaa labadan nooc, ama labadan nooc ayaa loo kala saaraa, oo kala ah mid noloshaada oo dhan ah iyo mid noloshaada xilli mucayim ah. Marka oo caymiska noocaas la gelayo, midkan noloshaada guud waxaa waaye ilaa inta aad ka dhimanayso caymiska waa kuu socona, adigana waxa uun lagaa rabaa waxaa waaye qarashaadkii caymiskaas lagaa raba inaad bixiso. Kanna waa mid kooban oo xilli mucayim ah. Marka dhinaca kale ka fiirino, waayo marka labadaas nooc ee caymis oo jira oo kale ah whole lifeka iyo midkan term lifeka ah, oo mid mucayim ah iyo mid noloshaada oo guud ah, farqi ayaa u dhexeeya. Marka qofka ayay ku xiran tahay sidii u kala dooran lahay. Waxaana jira waxyaalo tiirar aasaasiyaad u ah markii la dooranayo, oo ay ka mid tahay xagga da-da oo kaleeto. Waxaa ka mid ah shaqada iyo, muxuu ahayto, tirada qoyska adiga kugu tiirsan. Health insurance marka iyadana, health insurance waa caymis caafimaad ama nafta caafimaadka inaad caymis ka geshid caafimaadkaada. Matalan, haddii dhibaatooyin caafimaad darre iyo waxyaalahaas ay ku imaadaan, si lagaaga cover gareeyo ama lagaaga daboolo, adiga iyo qoyskaadaba isku mid aad noqonaysaan, xanuuno kala gedisan baqaba wixii dhibaatada kaaga yimaada. Marka qarashaadka inta badan, at least expense options may be participating in your employer's insurance program. Marka shirkadaada oo kaleeta u shaqaynaysid waa waxa uu qarashka yar uguna fiican inay ayada caymis ku geliso. Marka wax badana meeshaas kaaga yaraanaya. Haddii aysan jirinin, waxaa jiri kara macnaha shirkado ama, muxuu ahayd, iskaashato kaleeto oo caymisyo inaad ayagana ka qayb noqoto, si mashaakilaadkaada caafimaad ee caymis ku imaan kara inaad caymis halkaas kaga geshid. Haddii khiyaarka noocaasa uusan jirin, marka waxaad u baahan tahay mid gaar ah inaad adiga geshid. Oo marka midkan saddexaad isagana waxaa waaye waa long term disability-ga. Marka coverage waa inaad caymis ka gasho inay kugu imaadaan dhibaatooyin jirkaada ama qaybo kamid a dhaawacyo iyo waxyaalo kugu imaan kara. Marka dadka inta badan kuma fikiraan, they think they will never think, kuma fikiraan, laakiin waa khiyaar ay ku dooranayaan in naftooda wixii dhibaataha u imaan doona inay caymis ka sii geliyaan, macnaha oo xagga disability-ga ah, macnaha ama curyaannimo ama qaybo kamid jirkaada in dhibaato. Guarantee income replacement of optimal. The cost of disability insurance is based on many factors. Marka qarashaadka noocaasa ee dhibaatadaas kugu imaan doonta ee disability-ga ah, qarashaadka kaaga baxaya ee caymiska aad ku gelaysid, waxa ay salka ku hayaan tiirarkan ay kamid yihiin xagga da-da, lifestyle-ka iyo caafimaadka. Noocan afraad waxaa la yidhaahdaa auto insurance. Waa inaad caymis gelisaa gaadiidkaada ama baabuurkaada. Wadamada caalamka oo dhan way ka wada jiraan in darawalada looga wada baahdo inay caymis geliyaan gaadiidkooda, waayo qof walba oo darawal ah waa laga maarmaan inuu haystaa caymis ama inuu ku jiraa caymis.
Inta badan marka waxaa looga baahan yahay waajibaad saarmaya qofkaas laysinka qaatay ee darawalka ah iyo regarding financial responsibility iyo mas-uuliyaad maaliyadeed oo qofkaasi looga baahan yahay, waayo waa meel khataraad fara badan ay ka imaan karaan. Isagii ayaa dhib kaga imaan karaa baabuurkii u waday ama dhib ayuu cid kale ugu geysan karaa. Marka qolada shirkadda caymiska bixinaysa waa inay mas-uuliyaad maaliyadeed meeshaas ee labada qoladaba ku dhex imadaan, qofka galaya iyo shirkaddaba. Haddii marka aysan jirinin in kaa wax kaa daboola, yacni gaadiidkaad inaad caymis geliso, habka ugu habboon vary by country and range from a suspension of your license. Dhibaatada ugu badan ama kugu ugu yar oo ku imaaneysaa waxaa waaye in laysinkaadii meeshaasi uu ka baxo ama lagaala wareego ama dib loo baaro, muxuu ahayd, rikoorkaadii oo muxuu ahayd ku yaalay, waayo waxaa laga yaabaa gaadiidkaada dhaqaala meel u yaalay ama waxyaalo kalaatays adiga rikoorkii ama aada lahayd in dib loogu noqdo. Haddii marka aad tahay darawal aanan gaadiidkaysa ku jirin caymis ee shil galaa, waxaa waajib ku noqonaysa ama ku imaanaysa ciqaabaad iyo ganaaxyo uu ku mutaysanayo qofkaasi aan caymiska gaadiidkiisa ku jirin. Ugu yaraan caqabado maaliyadeed ayaa ku imaanaya. Waayahay, suppose marka aan ka soo qaadno tusaale ahaan, muxuu ahayto, adiga iyo qof rakaaba oo gaariga kuu saaran adoo darawal ah ayaad shil gasheen, qofkii ayaa dhaawacmay. Xaaladda noocaas ah markii ay dhacdo, will cover the expense and help guard you against the allegations and may result to the accident. Wixii mushkilad ah ee dhibaatadaas shileed ka timid qofkaas kuu saaran iyo adigaba, caymiskii gaadiidkaada uu ku jiray awgeed ayaa shirkaddii caymiska kaa bixinaysaa. Auto insurance protects you. Marka inaad gaadiidkaada caymis geliso waxay kaa difaacaysaa ama ka hortagaysaa baabuurkaada wixii ku imaada, hadday ahaa lahaayeen mid dhibaatooyin gaar ah ama mid tuuganimo ah oo baabuurkaadiyo meel yaalla in wax laga baxsado ama laga xado, iyo wixii masiibooyin dabiiciya ku yimaado oo ay ka mid yihiin duufaanada, oo ay ka mid yihiin isbedelada cimilaad ee keeni kara shilalka, macnaha ama baraf kusoo dhacay ha ahaato ama buur kusoo dhulgariir dhacay ha ahaado ama daadad imaaday ha ahaado, waxaasoo dhan. Waaya, haddaba marka activity-gan shanaad qaybtiisa toddobaad waxaan ardayga ku sahminaynaa, waan sahan ayaan suubinaynaa, kadibna wixii aan soo sahminay, wixii aan kasoo ururnay ayaa waxaan ka suubinaynaa presentation, inaan wax kasoo jeedino. Marka waxqabadka noocaana, arday, waa inaan ku macnaha baarnaa tiro gaadiid caymis ku jira ah, annagoo usii marayna internetka oo aan baarayno noocyadooda iyo caymiskay ku jiraan siduu u yahay, noocyadaas kala gedisana caymis, annagoo mid ka dooranayna marka baabuurkaas caymiska ku jira iyo cover damageska markii uu dhaawacyo yimaado sida looga dab macnaha oo caymiskaas looga dhaawacaas oo baabuurkaas uu geystay ama dhibaatadaas ku timid looga daboolayo. Waxaa ka mid a marka waxa aan soo jeedinayno qodobadan waxaa waaya inaan qiimeyno macnaha pros and conska, faa'iidooyinka iyo faa'iido darrooyinka ay leeyihiin heerarkaas kala gedsan ee gaarigaasi oo caymiska ku jiro, inaan dooranno baabuurka ugu wanaagsan ee caymiskaasi ku jira hadduu hala from a multiple competing policies, macnaha kuwa from multiple, mid badan, competing policies iyo siyaasadaha kala gedsan ee caymiska baabuurkaas ku jiro. To describe, inaan qeexno financial impact of a different types of accidents, macnaha caqabaadka maaliyadeed ee ka imaanaya noocyadaas kala geedsan ee shilalka ah ee ku xiran baabuurka, maxaa ee ku xiran type of a policy they hold, ee ku xiran macnaha baabuurkaas caymiska uu ku jiro. Arday, cashirkeennii maanta intaas ayuu noogu egyahay. Waa mahadsantihiin.